Gasheen hoobalo.
Maanta waxaanu joognaa Somaliland, waddankeennii oo nabadiyo caana ah. Inta Somaliland guulaysanaysana halganka waa la wadaya. Allah mahad leh, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milge leh. Maxamed Baashana ha noolaado iyo halgamayaashii asaga.
Salaan caawa waxaynu isugu nimi madasha gadaalinta buugga Afka Hooyo Waa Hodan. Aniga caawa waxaa ila gudboon ama aan ku qoranahay qaybo ka mida inaan iftiimiyo wuxuu buuggu ka hadlayo, sidoo kale inaan sheego qaybo yaroo buugga ku jira ama ka sheekeeyo. May jirin dugsi afka lagu barto laguna daryeelo, dadkiisuna wuxuu dhaqan u ahaa hadlaa aan wax qorin waxna akhriyin, marka laga reebo wadaaddo fartakutiris ahaa oo afka Carbeed yaqaanay. Haddaba sidoo kale buuggu wuxuu sheegayaa sababihii keenay in afku aan qornayni badbaado. Sababta ugu muhiimsan ee kaydin jirtay, ilaalin jirtay inay bandhihi ku timaado ama uu dayaclo kulmo afka hooyo waxa uu ahaa gabayga, gabaygaana ugu boqranaan jiray. Taasna waxa u caddayna in aqoonleyda shisheeyaha ah ee la dhaqma Soomaalida ee taariikhda dhaqanka iyo suugaanta uu baadhaa ay u bixiyeen Soomaalida quruntii gabayga ama maansada. Waxaana hubaala saamaynta weyn ee suugaantu nolosha Soomaaliga ku lahayd ayaa keeni jirtay hodantinimada afku yeesho. Waxa kale uu buuggu sheegayaa in afka Soomaaligu yahay jiriido iyo soo jireen. Waxaa kaloo uu inoo sheegayaa inuu afka soo food saaray halis weyn oo uu maanta laga bidhaclaynayo. Waxa istaagay howlihii kobcinta, daryeelidda iyo ilaalintiisa intaba. Rajaynimo iyo agoonnimo ayuu isla mar qura dareemay oo dul hawaasatay tiknolojiyadda casriga ah, carro adeegaynta dunida kusii fidaysa, kelinimada afafka iyo dhaqamada ismuquulinaya iyo taagdarrada dadkiisa ayaa hiil-la'aan ugu baaqday oo walaac iyo walbahaar gelinaysa. Waxaa kaloo uu buuggu inoo sheegayaa inuu ka mid yahay afafka looga baqayo afka Soomaaligu inay dhintaan.
Lillahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala.
Walaal, ka fadhiista idinkoo.
Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahaygaa mahadle. Waxaan ka barinaa inuu naga qaado abaarta, Ilaahay dadkeena isjeclaysiiyo, Ilaahay uu dalkeena ka dhiga dal loo soo haajiro oon laga haajirin Ilaah ka dhiga subxana wa tacaala. Walaa Ilaahay baa mahadle, Ilaahaygaa isku keen keena caawa. Waxaa mahadle Maxamed Baashe oon marka hore ka tacsadeynayo nabarkii maalintii dhaweyto. Ilaah uga dhigo nabar gardarro uga dhigo. Dowlad wax xidha waxaan ugu jeclay dowladda Kulmiyo, hero bay kaa dhigaysa inta ku yaro qabato ayaa adduunka heroyada ku soo biiray, alxamdulilah. Walaalayaal, intaa uu ka sheegay Nuur Maxamed Baashe, anna waan la qabaa. Waxaan kaloo la qabaa jaaliyadii Holland ama Netherland inay ahayd jaaliyadaha ugu fiican ee magaaladasa Yurub ka samaysmay. Dhalinyaradaas ka soo baxday, inanta ayaan baa ka soo baxday iyaduna magaaladasaaye reer Hollanda. Marka waa runtiisa, waxay ahayd jaaliyada fiican, dad tayalaha baa ku jiray, dad aada Soomaalinimadu ugu dheer tahay ayaa anoo la igu jiray, igu diri jiray extremist. Annaga waxaan la yaabi jiray qoladii Numaad la odhan jiray, ayaan la yaabi jiray ka taagan yihiin Soomaaliya. Walaalayaal, maanta dalkeena Somaliland wuxuu ahaan jiray magaalada centerka amba bartamaha dhaqanka iyo literatureka Soomaalidu ahaan jiray, geyga Soomaalida, Geeska Afrika. Haddaad dib u raacdid, wax alaaliya waxaa gabayaa noqday ee Soomaaliyeed waxay ka soo aflixeen amba fanaaneen Somaliland bay ka soo aflixeen. Macaa Yamyamiyo waa taqaana, Yamyamiyo, Sangubiyo, intoo dhan halkan bay training ka soo qaateen. Waxaynu Somaliland dad badan oo taariikh leh oo suugaanta ku leh oo fanka ku leh ayaa ka abuurmay oo ku dhashay. Muuse Galaal baa ka mid ah, Ibraahim Qarshaa ka mid ah, Aabbihii tacliinta ka mid ah, Hadraawi oo Shakespeare ka mid ah, kuwa imika nool waa Shakespearekeena. Waxaasoo dhani maanta haddana adduunka lagama yaqaano. Maxaa lagu aqaan waayey? Qaran baan la haysan, qaran la'aan baa ku dhacday. Haddaydan qaran yeelan, taariikhdiinu waa lumisa, halyeygiinu wuu lumaya, geesigiinu wuu lumaya. Waa seemka taariikhdeennii 60kii iyo wixii ka horreeyey imankaan adduunku aan oqoonin. Bugaagta aan qoranay iyo raggaa qoray iyo dumarka qori doona insha Allahu tacaala waxay ku waari doonaan sheekadooyinkooda iyo cilmigooda markaynu qarankeena hagaajisano. Waxaa laynooga baahan yahay maanta halkaa waxaa jooga waad aragtaa, dhalinyartiinii baa joogta, waa mustaqbalkii baa tii dalka. Miyaa ku aragtaan caaqiliyo suldaan fadhiya? Maya. Suldaanka ictiraafdoonka ee geel ina geel geelisha guddida ictiraafdoonka ku jiraayo dee waana suldaan baan ka dhigan, waxaa guddida suldaankeeda ka dhigan. Waxaan taasi u jeedaa waxa weeye, dee waxaa tiidu dadkii mustaqbalka ee buwaagtan akhriyayey ee wax ka faa'iidsanayay. Haddaba waxa weeye waxaan idinkula dardaarmay walaalayaal inaynu sidan qarankeena u dhisan lahayn. Halgankaa uu sheegay Nuur muu dhammaanin. Dad baad moodaa markay waanu la soo ceshnay dowladnimadeedii inay iska seexdeen oo qaad u fadhiisteen. Waa in qaadka la joojiyaa weeye. Waa inaysaynu kaga dhabayn lahayn oo carruurteennu niyad jabka ka celinayaan. Way niyad jabeen carruurteennu, waa kuwa heesiya, waa kuwa iigee hebel leh meeshii lagu dilay, waa kuwa leh. Maxaa kale? Waa state of hopelessness. Markii qofku uu quusto waa markuu bini aadamku wuxuu yahay. Dadka quustaa laga daayaan leenahay, ha quusanina. Xalkeenu maaha Xamar, xalkeenu waa inaan Somaliland hagaajisanaa oo nidhi war maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hergalay, xageenu ku soconnaa, waa inaan yool yeelannaa. Qabiilna ma keenayo ictiraaf, waxaa lagu keenayaa midnimo, inaan isjeclaanno, wada tashanno, wada khidadayno, istaraatiijiyad samaysan, siyaasad samaysana lagu keenaya. Markaasay xafladaheenu xalaal yihiin, markaasaynu hablaheenu qaaligaroobi doonaa, haddii kale dalxa wada guursan doonaa. Waxa weeye maanta waxaan idinka martahay inaynu qabyaaladda iska aasno. Dalkeenu weli gacanteenu uguma wada jiro. Waxay naga maqan 25% bay naga maqan, inkastoo maabka marka la sameeyo kuwa inaga soo horjeeda ay yidhahaan 60% gacanta uguma jirto, waa 25 bay naga maqan. Taas waxaan ku keenay inagoo dadkeena midayno, inagoo soo Sanaagta bari tagna, inagoo Khaatumo hadalla soo dhammayna, inagoo mid noqonna ayaynu helaynaa ictiraafka. Intaynu kala laadlaadno ictiraaf iman mayno. Inta idaacaa TV-gana ka soo baxaya haddaan reer hebel lahay, reer hebel hadduu waxa yeelo dowladda loo hanjabiyo, dowlad loo hanjabo taba inagaa waddankeena ugu horeysa adduunka. Dowlad reer u hanjabo Somaliland haddaa lagu bartay. Waynu joojina insha Allahu tacaala. Waan ballaarina jeelka Banaadir Mandheero, waa ballaarina insha Allahu tacaala, tana waa ballaarina insha Allahu tacaala.
Sharafta ay ugu horreysay saxaafaddu dhammaantiin waxaynu ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay inoo wada tahay caawa inaan ka soo qayb gallo kulankan lagu lafagurayo, lagu gardaadinayo buugga uu qoray walaalkeen Maxamed Baashe Xaaji Xasan ee muhiimadda gaarkaa u leh qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku hadla afka Soomaaliga. Mahadnaqayaa inuu isku dayey inuu mar labaad balina xasuusiyo muhiimadda afka hooyo leedahay, muhiimadda uu afkeenna hooyo leeyahay iyo macnaha uu sameeyo. Horay Soomaalidu u tiri: biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Luqad kasta oo ajnabi ah haddaad barato, marnaba kaga dhargi maysid sidaad ugaga dhargayso luqadaada aad wax ugaga dhargayso. Waxaanu beri sheekaysanay nin professor ah oo aqoonta PhD ku haysta oo jaamacadaha Maraykan iyo kuwa dunidaba wax ka soo dhigay, laakiin wuxuu ahaa dadkii af Soomaaliga wax ku bartay. Maalin aanu sheekaysanayna baa ninkaasi wuxuu ii sheegay ardaydii afka Soomaaliga wax ku baratay markay dibadaha tageen Ay meelaha aqoon dambe u doonteen inay noqdeen kuwa ugu fahanka badan la aqoontii kale inay la qabsadanayo luqadihii kale. Luqadood aqoonta ood marka hore afkaaga ku barataa waxay kaa caawinaysaa hadhow inaad fahmi karto, laakiin ma aha aqoontu sidii Cali Suga laba sheegay uu lahaa af qalaad aqoontu miyaa. Waxaad mooddaa laakiin innaga maantiyo duruufta lagu jiro iyo sida looga haajiray afkii hooyo, inteenna jeebkoodu wanaagsan yahay waxaynu carruurteenna la raadsannaa iskuul afka qalada wax lagu baro, waxaynaynu ka cararnaa iskuulka afkeenna carruurta wax lagu barayo. Waa dhibaatooyinka ina hayse qaar ka mid ah. In caawa layna xasuusiiyo oo muhiimadda afka hooyo layna xasuusiiyaa wax weyn bay tahay. Buuggan sidaa isha ugu yarmariyey waxaan xasuustay sheekooyin badan oo carruurnimadii markaanu xoolaha raaci jirray aanu ku sheekaysan jirray oonan muddo badan xasuusanin, laakiin caawa markaan isha saaray dhammaantoodii soo wada hormaray. Runtii muhiimaddu afkeenu leeyahay ka hadli kari mayno haddaynu maanta bilowno buug iyo laba iyo saddex iyo afarba kaga hadli mayno, laakiin waxaan ka baqayaa af Soomaaligu hadda inantii buugga ka warramaysay waxay sheegtay af Soomaaligu inuu badbaaday isagoon qorayn, laakiin wuxuu u egyahay afkeennii isagoo qoran inuu baaba'o. Waxaana baabi'inaya hadday afka dadka lihi ka tagaan oo ay ka dhaqaaqaan, isna wuu ka dhaqaaqaya. Haddaynaan inagu dhiirigelin, haddaynaan inagu dhegaysan, haddaynaan ku hadal, haddaynaan tixgelin afkeenna, ogaada inuu baaba'ayo. Maalin maalmaha ka mid ah anoo gurigayga jooga, gelin dambaa roob baa daay. Roobkii oo sii tixtiixay oo tixtiixii u dambeeyey socdaan bannaanka u soo baxay. Carruurtaydaan la hadlay, masaan ku yidhi, "Aabbo, roobkii miyuu qaaday?" Saddex ka mid aa taagnaa, intay dib ii soo eegeen ba waxay aabbo muxuu qaaday? Aabbo muxuu qaaday bay igu yidhaahdeen. Waxay fahmi waayeen roobkii qaaday iyo waxaanu qaaday. Halkaasay carruurteennu ka maraysa afkii. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhiiri gelinno afka. Dabcan laba qolunbaa afka dhiirigelin kara. Waxaa dhiirigelin kara dowladda oo afkeenna rasmiga ee waddankeenna ama dastuurkeenna ku qoran inuu af Soomaali yahay, laakiin inaad mooddo in la tixgeliyo luqadaha kale oo u baahan in dowladdu dhiirigeliso luqadeenna iyo afkeenna dastuurkeenna ku qoran ee luqadda koowaad. Laakiin waxaad mooddaa haddana markaad xafiisyada dowladda iyo shirarka tagto in shayga koowaad ee lagu hadlayo iyo afka af Ingiriisi. Ta labaad, cidda kale dhiirigelinaysa waxa weye dadka waxbartay iyo dhallinyarada. Waxaa laga yaabaa inanku markuu soo istaago ama ninka aqoon-yahanka sheeganaya markuu miis soo istaago, kelimaadka ugu badan ee uu doorto dadka ula hadlaya kula hadlaa inay noqoto inuu wada raaciyo "waxaasaan gareeyey, waan print gareeyey, waan luugareeyey, saasaan gareeyey." Haddaad kelimad gareeyey raac, "waxaasaan gareeyey" haddaad la raaciyana, ogow af lasoo amaahday oo afkeenni maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu afkeenna ku hadallo, innagaa u baahan afkeennuna wuxuu inoo baahan inaynu badbaadino. Akhiiran, mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqay Maxamed Baashe iyo inta soo qaban qaabisay oo igu horreysay shirkadda Asal. Goobtana kolley dee hadalkeeda ay leedahay buug baa lagaga hadlayay. Waxaan se ballan qaadayaa, anoo ku hadlayaa afka shirkadaha Telesom Group, inaynu anagoo dhiirigelinayna afka hooyo buugga ka qaadan doono 100 nuqul. Waanu ugu talagalnay inaanu anaguna sii qaybno haddii Ilahay.
Waxaan halkan aan mahad aad iyo aad u ballaadhan uga celinayaa qoraaga buugga, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo runtii juhdi aad iyo aad u ballaadhan geliyey buuggan, waqti badanna geliyey si uu inooga tago aqoon badan oo weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo jiilasha soo socda iyo daayarta maxay ay ka faa'iidaysan doonaan aqoonta ku kaydsan buuggan Afka Hooyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Asal Jet oo iyaguna runtii daabacaadda waqti badan geliyey iyo xafladda iyo runtii qaybo badan oo buuggana ka qayb qaatay. Star TV oo isaguna nagala shaqeynayay hawsha live-ka oo runtii isaguna aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, iyo guud ahaanba shirkadda Somtel oo ka qayb qaadanaysay barnaamijkan caawa lasoo bandhigay. Intaa kadib, runtii barnaamijkan caawa aynu u fadhinaa horumarinta afka hooyo ama buuggan ka hadlaya Afka Hooyo Waa Hodan, waxa weeyaan runtii buug aad iyo aad u qiimo badan oo waqti badanna la geliyey. Buuggani runtii waa buug dhiirigelinaya afka hooyo. Insha Allah waan rajaynayo markaad akhridaan wax badan inaad ka fahmi doontaan. Somtel ahaan waxaan runtii aanu aad iyo aad u jecelnay mar walba inaanu ka qayb qaadano horumarka iyo dhiirigelinta afka hooyo. Tusaale ahaan, shirkadda Somtel waxaan odhan karaa muddo hadda laga joogo 7 sannadood oo ku beegnayd ama 6 sannadood oo ku beegnayd 2011-kii ayaa waxay bilowday barnaamij la yidhaahdo Kasmaal. Barnaamijka la yidhaahdo Kasmaal ujeeddadii u weyneed ee shirkad ahaan aanu u bilownay waqtigaas waxa ay ahayd inaanu ku dhiirigelino afka, Inaanu ku dhiirigelino dhaqanka, inaanu ku dhiirigelino guud ahaanba waxyaalaha ay u baahan tahay bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, oo dhaqanka iyo afku ugu wen yahay. Waxaan ka marnay dhinaca diinta iyo guud ahaanba cilmiga guud. Barnaamijka Kasmaal oo sida aad la socotaanba sanad kasta bisha Rabadaan, 1da ilaa 30ka bisha Rabadaan, taxano ah oo ilaa laga sameeyo 30, maxaan ku barnaamij oo kala duwan. Waxaa lagu soo diyaariyaa ilaa in ka badan 2000 oo su'aalood oo midiba ka kooban tahay afar qaybood, oon odhan karo waa ilaa 10,000 marka laysu geeyo oo su'aalood. 10,000-kaa ee su'aalood, 60% waxaan odhan karaa amba 6000 oo ka midii waxay ka hadlayaan waa dhaqanka iyo afka hooyo. Barnaamijkaas waa barnaamij in badan aad daawateen oo ka baxa TV-yada qaranka amba TV-ga qaranka Somaliland, waana barnaamij bulshadu ay aad iyo aad u jeceshahay. 6daas sannadoodna shirkadda Somtel waxay iska xil saaraysay si ay uga qayb qaadato dhiirigelinta afka hooyo inay bulshada sanad walba usoo bandhigto oo bulshada ay barto qiimaha uu leeyahay af Soomaaligu amba qiimaha uu leeyahay dhaqankeenu. Waxaan u mahad celinayaa dadka nagala qayb qaata barnaamijka Kasmaal oo ay ka mid yihiin abwaano aad iyo aad u badan sida Abwaan Guri Barwaaqo, Abwaan Yuusuf Shaacir, Maxamed Bedel oo caawa halkan aan filayo inuu inala joogo, Abwaan Maxamed Bedel iyo abwaano badan oo kale. Allah u naxariistay Custom baanan ilaabi karin, isaguna runtii barnaamijka aad iyo aad qayb weyn oo ka qaadan jiray runtii. Guud ahaanba shirkadda Somtel iyada oo ku dadaalaysa inay ka qayb qaadato dhiirigelinta afka hooyo oo aanu aad iyo aad mar walba u jecel lahay, waxaanu isku daynaa, maadaama runtii hadda waqtiyadan dambe ay yar yihiin kelmadaha cusub ee la curiyo amba af Soomaaliga kusoo kordha, inaanu barnaamijyada aanu soo saarayno aanu u bedelo af Soomaali. Tusaale maxaan usoo qaadan karaa barnaamijka roaming, international roaming service, oo ah in kaarka Somtel aad halkan kala tagto dalkaaga oo aad la qabato dal kaloo shisheeye amba wadamada dibadda oo uu kuu shaqeeyo kaarka Somtel adigoo isticmaalaya. Barnaamijkaas oo la idhaha roaming international waxa aan u bedelay magaca oo af Soomaali aan u sameynay Dalmar, oo si aan ugu talagalnay in international roaming aanay dadku qaybin, laakiin Dalmar ay qaybaan, oo qofku markuu shirkadda yimaado barnaamijkii Dalmar baan doonaya. Barnaamijyada runtii shirkaddu soo saarto oo aad iyo aad u fara badan, tusaale baan kaa usoo qaatay, mid kasta waxaan u samaynaa af Soomaali baanu ka dhignaa, kuma dayno sidii uu nagu soo gaadhay. Marka taas waxaa runtii ay kutusaysaa shirkadda Somtel sida ay mar walba uga qayb qaadanaysa ama u jeceshahay inay bulshada ay usoo gudbiso tiknolojiyadda hadda iyo kelmadahan dambe ee lagu isticmaalo dhinaca telefoonada iyo telecommunicationka iyagoo af Soomaali ah, si bulshadu si sahlan ay u barato. Ugu dambeyntii waxaan runtii halkan uga mahad celinaya dhammaanba kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha barnaamijka. Anigoo soo koobaya, shirkadda Somtel waxay caawa ka qayb qaadanaysay guud ahaanba barnaamijka, hadday noqoto live iyo hadday noqoto runtii arrimo kaleba. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaanu shirkad ahaan qaadan doono 100 buug iyo weliba inaanu runtii ilaa 200-300 oo kale oo 100-kaa buug shirkadda iibsanaysa, laakiin shaqaalaha waxaanu ku dhiirigelin doonaa oo aanu horena ugu dhiirigelin u sheegnay inay barnaamijkan insha Allah bugaagtiisa iibsadaan. Waxaan rajaynaya ilaa 200, 300 oo buugna in shaqaaluhu iibsan doonaan. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaanba kasoo qaybgalayaasha. Aad baad u mahadsantahay Maxamed Baashana, qofka caawa runtii salaanta koowaad iyo mahadnaqa koowaad ba mutaysta weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo gudbaya mawduucayga, tix yar oo gabaya baa laiga codsaday oo ku saabsan afka hooyo oo ay isku dhaceen oo buuggan soo baxay ee Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo gabaygu. Gabaygan yari wuxuu ahaa, waxaan ku magacaabay Hadhdacaar. Hadhdacaar. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada magaalada ku dhalatay ereyga hadhdacaar inaysan macnihiisa toos u garan karin. Marka hadhdacaar haddaan horta ereyga macno yaroo kooban saaro, nin annagoo habeen gabayo duubaynabaa nin abwaan ahoo la yidhaahdo Cumar Booshari baa fasiray oo wuxuu yidhi: hadhdacaarku waxa weeyaan geed aanad bacadna uga tegaynin, hadhna kuugu fillayn. Iyadoo aynu uga jeedno, waxay Soomaalidu tidhaahdaa oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto, afka shisheeye inaan marna lagu haqa bixin. Qasacadihii baa aada u shanqarhaya, balbaalaha inaga yara yareysaan isu maqalno. Gabaygan yari markaa wuxuu ka dhashay sanad aan imika xusuusnayn, dhowr sano ka soo wareegtay baa waxaa shir lagu qabtay magaalada Jabuuti lagaga hadlayay afka Soomaaliga, oo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti baa isku dayay mala in badan qudhiisu Inuu kaalintii dowladnimo af Soomaaliga u buuxiyo. Marka anigoo aada ugu faraxsan shirka lagu qabtay Jabuuti afka Soomaaliya lagaga hadlayay, ayaa koox dhallinyaro ah baanu ka sheekaysanay afkaas Soomaaliyeed. Dhallinyaradii waxay u yidhahdeen, af Soomaaliga maxaa lagu falaya? Qaar waxay yidhaahdeen, af Soomaaligu luuqa cilmiya maaha oo wax nacfiyaho inoo leeyahay ma jiro, dee in wuxuun lagu cuncuno mooyaane. Qaar waxay yidhaahdeen, kol haddaan shaqo lagu helaynin, muxuu tarayaa? Qaar waxay yidhaahdeen, Soomaaliba kala tagtae, maxaa afka lagu falaya? Waxaan ku yidhi marka, dee haddii Soomaaliya kala tagto, wax badan oo aan lagu kala tegayn oo isugu ken yaalla baa jire, afku miyuu inoo qaybsamayaa? Markaa gabaygan yar halkaas ayuu ka dhashay. Aan gabayga iska bilaabo. Waxaa laga yaabaa gabayga ereyo badan oo dhallinyarada ku adag inay ku jiraan, waxaanan u adeegsaday ereyadaas si loo barto. Waayahay. Hadduu wiil halkii lagu dhaliyo hoygii weli joogo, hadduu wiil halkii lagu dhaliyo hoygii weli joogo, asaan caqligu waa hibe hadiyad loo siinin, hiyigiyo garaadkiisu waa heerka maataday, haba roob hayaa lagu maslayoon dayn hareeraaye. Haba roob hayaa lagu masloon dayn hareeraaye. Mana hilaadsho maalmaha hariyo say hadhow noqoneen. Hamadayda iyo kaasi waa kala horeeyaan, heraab saraan ka hadlaya hoosay celin. Hiraab saraan ka hadlaya hoosay celine. Hebedkii gumaysigu habayee noogu jiray hooska, inkastoo halbowlay jarayoo heray boqontayda mahabraday, Soomaali baan hooyo leeyahay. Humucdaay habeennimo marbaa hogo la muday, hanqadhkiyo hilaaciyo haddaan hogoshu ku muuqan, humagayo hemaalka waa lagu hankadaaye. Humagayo hemaalka waa lagu hankaday. Halaan rimin hadhuub ninuu cushay oo gorofuu haniiday, hadiimiyo hunguu kala kulmaadhay maheensadoye, balse wuxuu huleelaa markay soo haraatidoy. Balse wuxuu huleelaa markay soo haraatidoy. Heecaduu laxdii loo hayay daba hudicday, misna inaanay hooshaarinay una hiloobaynin oo aanay hooyo u ahayn hubantii weyaane. Waanay hooyo u ahayn hubantii weeyaane. Haweenkuna ninkan waxuu hambayn lama heshiiyani. Mar hadduu hinaasana ku daro, kaasi waa horor ee hunguraanka hoy kuma sugaan hoosu faaqiday. Hunguraanka hoy kuma sugaan hoosu faaqiday. Hunguraanka hoy kuma sugaan hoosu faaqiday. Hoosiiska hoorigu marbuu hadhu maleeyay. Adoo haysta geed hamashahiyo hadha caleemaystay, hardacaarka lama hoos galiyo laan habaas badane. Hardacaarka lama hoos galiyo laan habaas badane. Ceelkii hunguuftiyaa cidaa looma soo horoy. Hasaaweheni anigoon huga ka qadaynin hangaaban, hiilkama sugiyo hota nuugyaday.
Nin hangaaban hiilkama sugiyo hota nuugyaday, haddaan hogoodka xoolaha la tirin hirta iyo waga iyo hiimsa hiimsaha markuu ku hooyanayo, ninkaan hubinin maalkiisu waa kala hadlabaaye. Ninkaan hubinin maalkiisu waa kala hadlabaaye. Waxbayaan hadoodilin tixdaan soo haloosiyay, hiraabta maansadu halkay hudahudaynayso, halyaqaanka Soomaaliyeed way haabgarane. Halyaqaanka Soomaaliyeed way haabgarane. Haddaan gabayga kala haadiyoon ku horbaxanteeyo, afka hooyahoodan buu ahaa waayadii horay, iyadoon hareeraha lahayn laguna hawshoonin, hara laga cabbaa buu ahaa holaca jilaale. Hara laga cabbaa buu ahaa holaca jilaale. Ha yeeshee wuxuu la hakadayoo horumarka u diiday isticmaaradii nagu habsadaynana hareereeyey, hidaahayo dhaqankiiba waa naga habowsheene. Hidaaha iyo dhaqankiiba waa naga habowsheene. Dadka kale afkay ku hadlayaan mahalladaad shani, hagaas kama dhigan oo mid kale kuma hadaqani. Sidii neef habeenale waxay hirigta jidhaba, hafri maayo madaxdii horo waa hirgeliyeen. Hagraashadu xaggeenay ka timi hilinka talay, hagraashadu xaggeenay ka timi hilinka talay, hayinkaaga lama bayl hashiyo heshi ku dhalay. Hayinkaaga lama bayl hashiyo heshi ku dhalay. Iyadoon hoggaankii lahayn lagu habaqle mooyaane, iyadoon hoggaankii lahayn habaqle mooyaane, hadbaa qarankahana dawkaco hoosadow dagay, hanti iyo aqoon kala huftiyo hadinbow dhimane. Hanti iyo aqoon kala hagtiyo hadinbow dhimane. Inkastoo lahada teeliyay oo haddu ku cayaartay, haddaan la hoojin hawl midha dhashaa hidin karaysane, aan hitiqinno yuu ina hawirin hawga reer Yurube, aan hitiqinno yuu ina hawirin hawga reer Yurub.
Dhallinyarada waxaan leenahay aan dhaqanka ilaalino. Ummad waliba waxa ay le anigu dhowr meelood horaan ka sheegay, waxaan ku soo ururin lahaa dhaqanka iyo dhallinyaranimadu faa'iidada ay leedahay. Ninkii dowladdii burburtay ee Midowgii Sofiyeeti Sakharov la odhan jiray ee lahaa nuclearka ayaa markii dambe siyaasaduu galay oo meesha shuuciyad baa ka socotay oo waa la xidhaayo, waa la soo daayaayo, dowladdii ba islaayeen oo dabadeedna wuu ka tegey. Wuxuu madax ka ahaa Science Academy-ga Soviet Unionka. Dabadeedna way ka qaadeen bacdamaa uu shuuciyaddii wixii ka leexday. Maalintii dambe dhallinyaro meel fadhida oo tareen doon sugaysa oo wada inama ah ayaa waxay isku qabteen inan tareenka iyana raacaysaba quruxdeedii la faaleeyo, hablaha halkaa fadhiya wada quruxda badan oo kale ah. Dabadeedna arrintii waxay gashay quruxdii baa la kala marba sida basasha la dhilay. Dabadeedna waxay inantii way ka tagtay oo waxaa la isku qabtay asraarkii wuxuu galay quruxda lafteedii. Quruxdii garan maysaan iyo garan maysaan. Sakhaaraf baa soo maray, Sakhaaraf baa la joojiyey, jaala Sakhaaraf jaala la suran jiray waa comary. Quruxdu waa maxay? Quruxda noo macnee. Dabadeedna waagay waa wada dhallinyaro, wuxuu yidhi quruxdu waa dhallinyaronimada. Dabadeedna uu iska dhaafay.
Quruxdu waa dhallinyaronimada. Way dhadhamin kari waayeen quruxdu waa dhallinyaronimada. Dabadeedna waa laga taba tego, waxaa lagu yidhi su-aashaanu ku weydiinay Sakhaarifow kamaa jawaabin. Waan ka jawaabay buu yidhi. Maxay weydiiseen? Quruxda. Dee quruxdu waa dhallinyaronimadaan idin yidhi. Dabadeedna maxaa ku keenteen? Arrintii baa dib loogu noqday, inantii faalladu ka dhacday iyo quruxdeedii. Dabadeedna wuxuu ku yidhi inantaasi way qurux badan tahay, waa inan reer Yuruba, waa inan timacadoo blonde hair ah, laakiin buu yidhi mid baanay la qurux badnayn oo mid madow ka helaya buu yidhi, oo dee Afrikaan oo inan madoobo madow doonaya dee, oo quruxdu ay inan madow ka haysataa. Mid baa mid midabkan Carabta ah ka helaya buu yidhi. Taasi wuxuu yidhi waa doq baleeg buu yidhi, imikaba islaantaa ag taagani iyaduba markay lahayd way ka qurux badnayd buu yidhi. Oo wuxuu yidhi aniguba de imika qurux ma lihi. Markaa dhallinyarada imika waxaa la ogaanayaa, dhallinyaronimadu haddii ay ciyaar idinku dhaafto, dhallinyaronimadu soo noqon mayso. Iminka de haddii annaka nala weydiiyo onu dariiq dib u eegno, dee qoladayadan cirooyinka badan le meelahan fadhida, dhallinyaronimadii annagaa garanayno, haddii ay noo soo noqon lahayd wax fara badan baa laga yaabaa aanu ku soo ciyaarray inaanaan ku ciyaareen. Iminka dib idiin soo mari maysa dhallinyarada, ma sanada shanaadba, ma ta afraadba, mana iminkana mana yaridinoo dhallinyaradu iminka aada uma korto. Marka waxaan leenahay kow, dhallinyaronimada ha la ilaaliyo. Waa laba, dhaqankii kuma wanaagsanaydin ee dhaqankii dib ha loogu noqdo.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waxaa loo baahan yahay in dhallinyaro ahaan waxa dalka kor u qaadaa waxa weeye wax akhriga. Sida wax loo akhristo ayaa dalka kor u qaada oo kobcisa maskaxda qofka, ama nafsi ahaanba waxay korinaysaa in qofku uu wax wanaagsan garan karo. Marka uu bugaag badan akhriyo wuxuu ka helayaa qisas iyo sheekooyin. Kana caawa aynu fadhinay ee Maxamed Qoray waxa weeye buug ka hadlaya af Soomaali iyo siduu qani u yahay af Soomaali. Af Soomaaliga waxa weeye gabayo badan baa maqashaan. Gabayada waxaa ka badan maahmaahaha. Maahmaaha keliya ayaa waxay ka hadhaa gabay dhan. Maahmaahdaasi waxay ku jirtay gabay dhan baa laga yaabaa, marka way ka hadhaa. Marka waxaan weydiiyey nin abwaan ah oo iminka dhintay oo ii abtihaa, Maxamed Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Lugooyo ku naanaysnaa, ayaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, abti, waxaad ka warrataa bal maxaa loo qori waayey gabayadan ee Soomaalidu ay u qori weyday, ama Ingiriis ha ku qortay intii garanaysa ama Carabi ha ku qortay, intaan af Soomaaliga la qorin maxaa loo qori waayey? Wuxuu ihi waxaa loo qori waayey nin kastoo Soomaaliya waxaa laga filayaa inuu gabyi karo oo uu halkii ka sii qaadi karo. Marka sidaasay uga hadhaysaa mid walba maahmaahda keliya. Waxa weeye oo aad iyo aad aynu ugu baahan nahay haddaynu Somaliland nahay inaynu qoraalka iyo waxbarashada iyo dhigaalka aynu aad iyo aad iyo aad u xoojinno, si aynu u noqonno ummad wada caafimaad qabta oo meel kastaaba ay buuxdo, ama dhakhtar ha noqdo ama qoraa ha noqdo ama arday ha noqdo ama maxaa ahayday injineer ha noqdo, wax kastaba ha noqday, wax walba waxa ugu horreeya waa iqra. Innaguna waxaynu odhan jirnay kullu waxa weeye, waxaynu odhan jirnay hadda jeeraan markaynu dhaqanka ka hadlayno in aynu af Soomaaliga ku soo qaadanno afkeenna oo aynu ku gabayno, aynu ku geeraarno, aynu ku heesno, aynu ku ciyaarno. Hadda waxaad mooddaa in ciyaarihii ay yaraadeen iyo afka wixii hirgelin jiray, waayo ereyo badan baa jirta oo iminka vocabulary u ay maxaa ahayday dhallinyarada oo aanay garanaynba oo u baahan yihiin in ay qoraalladan iyo wax akhrigan faraha badan lihi ay ku tusayaan Soomaali, afkan Soomaaliga inuu qani yahay oo wax walba wax lagu sheego. Waxa weeye xoolaha marka laga hadlaayo, xoolaha afka lagula hadlaa waa af ka duwan afkan dadka caadiga ah. Qolo waliba waxay leedahay tilmaamo gaara marka la tilmaamayo, waxaana lagu tilmaamayaa waxa weeyaan afkii Soomaaliga ah ayaa kala saarsaaraya.
Far baa la baray, farshaxankuusi buug buu farshaxmay baan odhan karaa, laakiin buug buu qoray dee af Soomaaliga kuma jirto. Waynu iska qaadanayo macno ahaan.
Afku wuxuu u baahan yahay, waa qani, waa hooyo, waa dadka u hiliyay oo ku hambalinaya intii wax qortay iyo intii kaabteeba. Afku markaa waxa weeyaan waa wax u baahan in la fahmo, aqoonna ku dheehan tahay. Su-aal midin weydiiyaa: wax la cabo maxaa ugu caansan? Maxaa ugu caansan wax la cabo? Biyaha iyo caanaha isku haystaan. Shay kasta oo nool, dad iyo xole iyo xawayaan, waxa ugu horreeya dhadhamiya waa maxay? Waa caano. Caano waa wax caan bay ka timi, waa wax ugu caansan adduunka. Caano waa halka soo bilaabay. Afka waa ku hadashana, ma dhuuxdaa, ma dhadhamisaan? Macaan waa macaan yahay. Waxaasi waa relativity, waxaa laga soo qaadanayaa oo lagu barbar dhigayaa macaanaa weeyaan, ilan wixii keenta la wada garanayay dad iyo xolabee. Marka horta afka waa ku hadashaan, ma dhadhansataan? Buugaagta waxaa laydinku qoray inaydun fahamtaan. Waa af, waa aqoontii iyo fahamkii. Waynu ku hadalna, waynu dhaafnaa. Waxaan ugu darayaa oon jecelahay inaan raaciyo intaa, waa afka ugu da'da weyn adduunka. Mala wax moodaysa inuu shalay dhashay. Waa afka adduunka ugu da'weyn. Waxaa laga yaabaa inaydun la yaabtaan qisadaasi. Afafkaa uu ka soo hadlay, inoo sheegay abwaanku ama qoraagu, ee uu ka soo tabaaxay meel ka kooban yihiin, waa dadka ugu isirka weyn baan idhahdaa. Waxaanan aaminsanahay Axmed ahaan, af kasta oo adduunka jira inuu afkeennu ugu yahay afka ugu daweyn. Wax badan baa lanaga qaatay. Imanka intii Ingiriisku inoo yimi, inta wuxuu inaga qaatay siigo, waa see and go, inagu inaga qaatay see and go. Haddaad u fiirsan siigadu way ku dhaafaysaa. Iminka isgaarsiinta qoladii inoo samaysay waxay idhahdeen tower bay isticmaalaan. Tower, towerka ma Ingiriis ma Soomaali? Waa towerka lalisaa, waa tii warka, waa towerka inaga inaga qaatay. Afka laynaga xaday ay ka mid yihiin. Waxa aan jecelahay inay isdul taago, waxaa lagu odhanayaa imika wuxuu lahaa gareeyey, ma dhaweytala gareeyey, wax lasoo amaaniyey ma aha. Xariif, garo, garanaysa, gareeyey, waan isxariif garey. Waxa weeyaan asagii baa xariifnimadii qaatay. Marka afkeenna maaha inaga sinin, Hindi buu ka yimi odhan, innagaa iskale, innaga inaga qaateen, afafka inaga tegay weeyaan aynu dib soo dhicinayno. Iminka haddaad maqasho, Soomaalida waxay ku jeceshay warka. Warkana waxa ugu horreeya la sheegay waa dagaal. Ingiriisku war buu yidhaha, war. Okay, lug lugooyo, lug waa leg, lugtii gooyo, halkii lugtii socon lahayd buu gooyey weeyaan. Waa lugooyo, soo maha? Waa leg, lug, nose, neefso, ear, cabdow ear, heer, heer sare. Waxay ka qaateen. Maxamed, can I have a book? Can I have book? Maxaan ku hadlay? Ma af Soomaali mise Ingiriisi? Can I have book? Af Soomaali baan ku hadlay, maha Ingiriisi. Fikee ku dheeraan maayo, waa baxar iyo badan oo asna fiil kaloo jira oo u baahan isagana in wax laga yidhaahdo. Waa afafka laynaga qaatay. Ku dheeraan maayo muddada gaba awgeed. Annagu wasaarad ahaan waxaanu qaadanay 100 buug.
In af Soomaaligu xataa sayniskii marka lagu baranayo, oo dhinaca anigu aan ka eegayaa, qofo dhinac buu ka eegaya, marka cilmigii lagu baranayo waxaad arkaysaa in ardaygu uu fahamkiisu aada u sareeyo. Iminka Maxamed Kaahin baa wuxuu lahaa ardaydii Soomaaliga wax ku baratay markay dabadii tegeen xisaabta iyo sayniskaba iyagaa ugu sarayn jiray oo ka sareeyey dadkii u dhashay ama dadkii meelahaasi maxaa cilmiga la yidhaha cilmi bay hayaan. Waxaa ka heer sareeyey oo aada uga aqoon badnaa dadkii af Soomaaliga wax ku bartay. Luqaduhu waddan walbaaba luqad buu leeyahay. Haddii aad Jarmal joogtid, dee af Jarmal baa wax lagu bartaa. Haddaan Talyaaniga joogto, af Talyaani baa wax lagu bartaa. Luqaddu ma aha in wax muhim, dee waa wax laysku fahmo un weeyaan, qofkuna muddo kooban uu baran karo weeyaan. Laakiin waxa wax lagu gaadhaa ama horumar lagu gaadhaa waa maxay? Waa adigoo afkaaga hooyo wax ku barta weeyaan. Markaasi haddii afka hooyo wax lagu barto, fahamkiibaa fududaanaya, fahamkii ardaygaa dheeraanaya. Waxaad arkaysaa marka imtixaanada iyo la galayo iskuullada in ardayda dugsiyada sare oo kale ay aada u hooseeyaan. Maxaa sababa? Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah marka ardaygii la yidhaha afkii af qalaad oo aan Loo tababarnayn ama macallimiin laga yaabo qaarkood inaan tababarnayn inay dhigaan, oo marka la idhaha ku sharax waxan, inuu si la rabay ugu sharxi waayo, dabeedna uu hoos u dhacaa laga yaabaa. Laakiin had af Soomaali la odhan lahaa ku sharax, waxaa laga yaabi lahaa inuu dee si fiican oo qurux badan ugu sharxi lahaa. Taasi waata keentay in meesha ardaygu ku baasayo oo u aada u hooseeyo oo meel hoose ay noqoto, oo ardaygii berigii hore dee 50% baa lagu baasi jire, laga yaabo maanta in 30% arday keena uu baasaba laga yaabo, ama 25% inuu baasaba laga yaabo.
Gabdhay jirayey godande godande waa gadiisiyey godande godande gobol yar baabiyo godande godande guud aleelalo godande godande goni bareer garyo godande godande gaari carcarsho godande godande waa gadiisiyey godande godande.
Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare